Hay-adda Ikhlaas ayaa iskuulkii saddexaad ee wax ku baran doonaan caruur agoomaha ka hirgelisay magaalada Beledweyn. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Really.
Waa iskuulkii saddexaad oo hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka furtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, oo ay wax ku bartaan arday ka badan 100 caruur agoona. Dhammaan gudaha Soomaaliya, hay-adda Ikhlaas Foundation waxay gacanta ku haysaa oo ay dhistay ilaa iyo lix xarumo waxbarasho oo ay ka faa'iideystaan caruur agoon ah. Qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee wax ka baranaya xaruntan magaalada Beledweyne ayaana ka hadlaya caqabadaha weli hortaagan.
Axmed Yuusuf Aadan oo iskuulka Ikhlaas Foundation dhigto oo fasalka saddexaad. Waxaan idinka codsanaynaa buugaagta wax ku barano iyo dhar iyo cunto.
Bismillah. Ani waa magacayga Fartuun Cumar Cali oo fasalka oo saddexaad oo iskoolka Ikhlaas Foundation. Buugaag, qalimaan, dhar aan rabnaa, quraacdiyaana leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed Cusoo yahay oo ka tirsan safar iskuulka Ikhlaas, fasalka afraad, oo maxaan ii codsanaynaa quraacdeena kala go'day. Maxaan ii codsanaynaa dharkeena neeshin ku dhigano iskoolka, buugaagteena oo wax ku barano safar.
Barayaasha xaruntan ayaa ka hadlay qaabka ay caruurta wax u baraan, iyagoo sharaxaad ka bixiyey juhdiga Ikhlaas Foundation ay u gashay in caruurta agoonta ah ay wax bartaan oo la garab istaago.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ani magacaygu waxaa la yidhaahdaa Bare Maxamuud Macalin Isaaq oo wax ka dhiga Ikhlaas Foundation Hiiraan wax ka dhiga ayaan ahay. Agoonta, ilmaha agoonta ah, ardaydii ma haystaan. Waagii hore quraaca la sii jiray, quraacdii waa ka go'day, buwaagtii waa ka dhammaatay, qalmaan ma haystaan. Ardaydu waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo maadaama ay yihiin agoon. Waxay isugu dhex jiraan, qaar waxay iska wataan dhar jejeexan, qaar waxay wataan uniform ma haystaan. Ardaygana wuxuu arday ku noqon karaa in uniform uu helo, uniform isku mid ah ay helaan gabdho iyo wiilalba. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha shaqada ku leh. Marka hore waa u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidii waagii hore ay wax noogu qaban jireen inay labalaabaan ayaan aad u jecelnahay. Quraacdii ay soo noqoto, buwaagtii joogto loogu keeno. Ardayda qaar hadda buwaagta waxay wax ku dhigtaan labalabay iskula dhiganayaan, hal buug bay wataan, hal buugna duruustii ma anfacayso. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in ardaydaas lala soo gaaro qalabkii ay wax ku baran lahaayeen iyo waxa ay maaragtay iidaan quraacdii ay cuni lahaayeen, in maadaama ay yihiin aqoon laga soo gaarsiiyo.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxaa lagu xasuustaa in gudaha Soomaaliya ay ka fulisay barnaamijyo horumarineed sida qodista ceelasha biyaha iyo caawinaadda dadka barakacayaasha ah ee dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadaha gudaha Soomaaliya saameynta xooggan ay ku yeesheen.